Markana isu soo noqod wanaagsan, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay askari ka tirsan ciidanka booliiska ka oo horey dil kaga geystay degmada Afgooye, iyadoo maantana lagu toogtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Maxamed Cabdi Maadey oo ahaa 28 jir ka tirsan ciidamada booliiska, laguna haystay eedeyn ku aadan in fal dil ah uu ka geystay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Askariga booliiska ee maanta dilka lagu fuliyey ayaa horey loogu eedeeyey inuu dilay marxuun Maxamed Cali oo ka tirsanaa dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Afgooye, waxaana la sheegay in dacwadiisii kadiba racfaan maxkamadda horey ay u qaateen eheladiisa, balse mar kale maxkamadda darajada koowaad ay ku qanci weysay, laguna fuliyey xukunka dilka ee maanta dhacay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaana dilka kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle Ekis Alifle Booliis Axmed Cabdi Maadey, 28 jir ah, ina Khadiijo Kuusow, ku dhashay Bu'aale, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqaynayay meel timajare ah. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2016, dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye, waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka. Waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle Ekis Alifle Booliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Askariga booliiska ee maanta la xukumay ayaa sanadii aynu soo dhaafnay ee 2016 gudaha degmada Afgooye waxaa lagu eedeeyey inuu ku dilay qof shacaba. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.